Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka warhanaa kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warkeena kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xisbiga Mudani oo war ka soo saaray baaq shacab oo dhowaanahanba deegaanada Somaliland aada laiskula dhex maray. Coronaviruska warbixinta ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay kor u dhaafay 70 ruux iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadashay. Bartamaha Soomaaliya oo si weyn uu u saameeyey cudurka coronaviruska iyo dad kor u dhaafaya 10 ruux cadaada uu geeriyooday cudurkaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maamulka Galmudug oo war ka soo saaray ciidamo dhowaan weeraray saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale dibadda aanu ku eegi doono ayaan idiin haynaa. Diyaar garoobo kale warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaa warkeenaba aad ku daawateen. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa war ka soo saaray hadalhaynta shacabka ee loogu magacdaray baaq shacabtaasi oo dhowaanahanba dadweynuhu ay ka hadlayeen sida xukuumadda Muuse Biixi aan loola xisaabtamin, islamarkaasna canshuurta dadka laga qaaday aan dib loogu celin oo magaalooyin waaweyn laga waayey agab caafimaad oo ay qeyb ka ahayeen ambalaasyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood, laba fariimood oo kooban. Oo fariinta koowaad aan doonaya inaan u diro dhalinyarada reer Somaliland, fariinta labaadna aan doonaya inaan u diro xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinteeda koowaad ee dhalinyarada ku socota, waxaan doonayaa hadalkayga dhalinyaradu horto inay si fiican u dhegaystaan, inay marka ay dhegaysanayaan si objective ah. Yacni objective waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku u dhegaysanayo inuu hadalkaasi waxa uu yahay uu ku qiimeeyo oo waxa lagala hadlayo uu eego, isagoo aan waxyaabaha kale ee inta badan laga fekera aan ka fikirahaynin. Waxaan la soconnaa 8 maalmood ka hor inaynu xusnay 29 guuradii 18-ka May oo ah maalintii xornimada Somaliland. Asalanba marka aynu xusayno maalmaha noocaas oo kalea, laba ujeeddaa loo xusaa. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan farxad iyo xasuus guushii la gaadhay in la dhaabadeeyo oo dadku aanay marnaba ilaabin guushaasi iyo wixii loo soo maray iyo sida ay ku timi. Arrinta labaadna waxa weeyaan had iyo jeer loo xusaa halkii lagu socday iyo ujeeddadii lalahaa iyo wixii maalintan loo asteeyey ma la gaadhay oo ma la helay oo ma lagu guulaystay. Inta badan innagu waxaynu xoogga saarnaata hore ee farxadda ah, oo marka aynu bakhaanbakha iyo dabaaldegga saxna ah, run ahaantii in la dabaaldego oo la farxo oo ummaddu guul ay wada gaadhay oo ay wada leedahay u dabaaldasho. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima talabaad oo ah in xoogga la saaro oo la eego halkaynu u soconnaa, halkaynu ka nimi, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, maxaa inooga qaldamay, waxa inaga qaldamay sidee baynu u saxan karnaa, aynu u sixi karnaa. Baryahan baraha bulshada dood baa ka socotay ay dhallinyarada reer Somaliland si fiican ay uga qayb qaateen. Doodaasi laba dhinac baa la iska taagay. Dhinac waxa uu inta badan doonayay inuu dadka dib ugu celiyo oo aynu xasuusanno 91-kii iyo halkii aynu ka nimi, dabadeetana aan barbar dhigno maanta iyo halka aynu taagannahay. Su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta lihi waxa weeye, halkee baynu horta isbarbar dhiganaa marka innagu aynu guusheenna iyo waxaynu gaadhnay iyo waxaynu helay aynu doonayno inaynu qiimayno? Maxaynu eegnaa? Ma 91-kii iyo halkaynu ka nimi baynu eegnaa? Ma 80-kii iyo Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkeennu siday ahaayeen baynu eegnaa? Deetana waxaynu barbar dhignaa maanta halka aynu joogno. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo aan xataa dee markaa soo gaadhin inuu taariikh ahaan ku hayo oo uu og yahay xalay waddada Oktoobar baan soo maray, huqdii iyo maxaan ku dhahdaa waddadaasi godadkii inaad gaadhiga kaxaysaad nacaysaa, ka soo dhaadhac waddada Cabbaaye, baabuur inaad kaxaysaad nacaysaa, dooxa Hargeysa ka tallow, caafimaad darrada iyo xashiishka yaallaad nacaysaa.
Hagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xilli dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya warbixinteeda maalinlaha ay soo saartay ay kaga hadashay coronaviruska gudaha Somaliland oo kor u dhaafay markii ugu horreysay 70 ruux dadka laga helay 24-ka saac ee lasoo dhaafay, ayaa arrinkaasi waxaa sidoo kale ka hadlay Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyadoona xaqiijisay inay kordheen kiisaska coronaviruska ee gudaha Somaliland, xilli sidoo kale dadka ku dhintay wasaaraddu ay xaqiijisay.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka coronavirus laga helay 14 kiis oo cusub Somaliland. Laba qof oo cusub ayaa cudurka coronavirus ku geeriyooday Somaliland, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 17 qof. Labadan qof ee u dhintay ayaa waxay kala joogaan magaalada Hargeysa iyo Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka, ayaa faahfaahiyey kiisaska cusub iyo tirada dhimashada ee xanuunka coronavirus, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha Mayna ay tahay 26, 2020kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada Somaliland kula wadaagi jirnay hadba halka ay marayso xaaladda xanuunkan COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii alla yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadayo dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale.
Waa hagaag daawadayaal, warwarkana rog ayaa daawanaysaan. Sidoo kale magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay isu soo tarayay dadka u geeriyoonaya xanuunka coronaviruska. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Tootore aan qodka telefoonka kula hadlay ayaa ii xaqiijiyay in saacada gudahood ay dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo toddoba ruux, kuwaasi oo coronavirus u dhintay. Arrimahaasi maruu iga warramaya ayaanu horeyntii weydiiyey bal sida ay wax uga jiraan magaalada Cadaado.
Barnaamijkaasi waxaa kusoo kordhay dee magaalada dee cudurkaana dee awalna waa la ogaa, wadanka Soomaaliyana waa ka jiray, caalamkana hore uga jiray. Awal hore waa yaraa dee, dhib ku dhibna deegaanka wuu ku hayay, laakiin hadda 48dii saaca lasoo dhaafay aada ugu soo cuslaaday. Xaladan u dambeeyay shan kiisa magaalada ku dhimatay oo qayb kamid isbitaalka ku dhex dhinteen. Haddeertaas oo daqiiqada kahor waxaa lai sheegaya qof kale u dhintay. Dee arrinta cudurkaas hadda zaaid uu magaalada ku yahay.
Haddii aad baaritaano samayseen, dadka saacadihii lasoo dhaafay Cadaado ugu dhintay cudurka coronaviruska ma dad hal qoys ah mase magaaladoo idil ayuu cudurku saameeyey?
Maya, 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 wax hal qoys iyo wax isku faamil gooni yihi ma jiraan, waa dad qofa meel magaalada ka degan yahay.
Dadka cudurka saacadihii lasoo dhaafay Cadaado ugu geeriyooday da-dooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, dad dhalinyara iyo dad uun sana oo 40 ah ayaa ku jira, dad waayeelaha ku jira, dad meel dhexaad ah ku jira. Dhammaantoodna dadkaasi neef qabatina u dhinteen.
Gudoomiye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegayay in Cadaado laga waayey mashiinka neefsiiyaha ah ama ventilatorka. Arrintaasi ma xaqiiqba?
Waa sax, sax waaye. Sideeda magaalada Cadaado laba xaba oxygen ba ka taallay isbitaalka Cadaado ka taallay. Mid markii laga reebo midda ilmaha, labada xaba midda qaybta haweenka ay ku dhalaan lagama soo baxsho. Halkaas xabaa dadka lagu caawinayo, dee hal xabana dad ma kala gaartaba. Marka waxaa u badan dee neeftaas markii saddex qof ama afar qof lasoo dhigo, hal qof baa lagu xiri karaa. Marka waaba iyada waayaba neeftaas u dhintay. Haddii oxygenka dee Ilaah wax badbaadiye, Oxygenkaas magaalada halkaas xabaaba hadda waxa oo cudurkaas looga shaqeeya ka yaalaba.
Waa gartay. Dadkan marka sida saayidka saacadihii lasoo dhaafay aada shaaciseen inay Cadaado ugu soo badanayeen geeridooda, ma mar dhow ayaa dareenteen mase horey way uga jirtay gudaha Cadaado dad u geeriyooday cudurka coronaviruska?
Horta awal hore dee cudurkan magaalada inuu ku jiro waan ogeyn, isagoo naftahano qof waliba uu kuleeyahay qandha ay hayda, qof waxaan iga soo go-ayna ay haya, urka iga tegaya. Qofku miduu markuu isuursho xoogaa geed foil iska cuno wuu iska kici jiray. Marmar dhifa qof uu aan astaamihiisa inta laga hela geeriyoodo waa la arki jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa 48-dan saac oo lasoo dhaafay inuu waxay ahayd uu aad u darnaa ayaad moodaa. Marka waa wax soo kordhaya waayo.
Guddoomiye, dadka saacadihii lasoo dhaafay aada xaqiijiseen inay ku geeriyoodeen isbitaalka magaalada Cadaado, guud ahaantood ma dad ku dhaqan degmada Cadaado ah mase waxaa jiray dad iyagoo xanuunsan laydinkaga keenay duleedka Cadaado iyo tuulooyinka kale ee ku xeeran?
Kulli dadkan kulli magaalada degan yihiin. Caafimaadka Galmudug dee dhaqdhaqaaq hadda gooni ay wado, awood gooni, wax gooni ay hayso ma jiraan. Waxyaaba yaryar oo face mask iyo wax lamida marmar mar waa kasoo gaareen, laakiin wax kaloo mishimidan ama kaloo awooda oo iyaduna oo qayldhaantaas unbay ku jirtaa.
Ma jirtaa cadad aada diwaan geliseen oo ah guud ahaan dadka coronavirus ugu geeriyooday guud ahaan magaalada Cadaado?
Maya, dadkaas hadda cadad annaga noo go-ano goonihii ma jiro. Inta haddan kuu sheego haddeen intaas un baan ka bilaabaynaa. Marka sideed qof aan ka bilaabaynaa, maadaama hadda cudurkii inuu waxaana ay yihiin dadki ay xaqiijinayaan. Marka intaas aan ka wixii hore oo dhan waa de iska kale kaliya ahaayeen. De dowladda dhexe ee Galmudug waxaan u diraynaa de waxa ahayd qof kasta oo meel dhibaata ka jirta joogta inay ummaddan waxay u qaban karaan iyo waxay la soo gaari karaan iyo ay ugu daran yihiin mishimadaasi inay la soo gaaraan. De cudurkan waxa u badan horta looga hortaga waa wacyigelinta iyo kala fogaanshaha iyo taxadarka. Taas de shacabka Cadaadada laga rabaa. Dowladda, labada dowladood, midda Galmudug iyo midda Soomaaliyana, waxaa looga baahan yahay dee inay iyagu kaalintoodii iyo doorkoodii, dee wixii caalam laga helaya in iyagaa ku aadan, wixii dowladda laga helaya iyagaa ku aadan, inay doorkoodii muuqdaan iyagana laga rabaa.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hordhaanka ayaa daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray ciidamo dhowaan hab beeleed u abaabulna oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ciidamada Danab iyo kuwa maleeshiyaadka ay dagaal ku galeen, dhaawac, dhimasho iyo khasaare kalena uu ka dhashay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Sharaf Lagle ayaana arrimahaasi ka wareystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adar hal saac baa laga gaaray, waa la wada hadlay, waxyaala badanaa laistusay ciidankan inay u baahan yihiin in la meeleeyo, la qarabeeyo laistusay, maadaama deegaanka Galmudug yihiin, ayaguna ay reer Galmudug yihiin, in Galmudug la wareegto oo haddii Ilaahay kuuloo yahay loo abuuro tababar iyo wixii kale ay xaq u leeyihiin ayaa lagu heshiiyey. Marka arrintaas difaac bilowdaas.
Waa gartay. Ciidamada dabcan maamulka Galmudug miyaa si toosa ula wareegay mase waxaa la wareegitaankooda qeyb ka ah ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad deegaanada Galmudug?
Maya, waxaa la wareegay ciidanka gulaata goobjoog ahayd, laakiin waxaa la wareegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Marka sida doonaan kala wareegay, sida doonaan u gelbiyeen. Wixii waxaa laga cararayay in maaragtay iskoimaad dambe uu dhaco ama deegaanka xudhimo. Marka arrintaasaa maaragtay arrinta kusoo gabagabowday iyadoo dhan walba laga daaweysay.
Waa gartay. Maxay noqon doonaan ciidamadani iminka maamulka uu la wareegay? Dabcan maamulka ciidamada uu leeyahay waxa weeye daraawiishta. Ma daraawiishtay qeyb ka noqonayaan mase ciidamo gaara ayay noqon doonaan ciidamadan cusub?
Ciidamada daraawiishta Galmudug ka mid noqon doonaan, wixii qaadan kara tababarada iyo habab ciidan, hubka iyo waxoo dhan waxay ka mid noqon doonaan Galmudug. Ciidamaduna daraawiishta Galmudug bay ka mid noqon doonaan. Sidaas maarata in loo beeleeyo, laga warqabo, laga taxadaro weeye. Awal waxay ciidan beeleed aan amar kala qaadan, laakiin saaka waxa weeye waa ciidan dowlad goboleed Galmudug oo haddii Ilaahay kuu yahay labdoon.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira ciidamo kale oo noocaas oo deegaanada ka jira oo qaabkaas u abaabulan, iyaga maxaa kaga qorshaa maamulka Galmudug?
In ciidan daraawiisha xoogan la dhisay ayaa maamulka Galmudug u qorshaysan. Dhalinyarada hubaysan kala daadsan dariiqyada Iyo deegaanada Galmudug ammaan darrada ay soo wajahday, ayaguna naftooda ay soo wajahday, ayaguna ay geysanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynanaa warkeena aad kala socotay Harawdhaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo rukumo si aad had iyo jeer halkan nagala socoto wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtadan aan usoo gudbaynana ay kuusoo gaaraan. Intaan isku arki doono kulanka xiga, nabaddiino.